Baagaday, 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 baagaday.
Hey, bro. What?
Baagaday, baagaday.
Oh my God!
Gacan saarnay macnaha noocan oo kale noocii lagu shahiidi jiray wey, waa noocii madaxa laga guri jiray wey. Waayo boqolaal kale oo dhalinyara ayaa ku dayanaya. Waxaa inagaga daran dhalinyarada iyaguna intay dhegeystaan hadhow talo meelaha ka daaraya ee hablo kale ku samaynaya. Maxaa iga day, maxaa iga day? Wallahi wadooyinkeena ku dhaafi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta qaaliga dhammaantiinba Soomaali Maxamed. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada janaalka. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay ood nala kulanto, waxaanu kaa codsanaa fadlan channelka aad subscribe saarto, kambaleelka aad furato, si aad mar walba aad noola socoto. Waanad ku mahadsan tahay runtii ka mid noqoshada channelkeenna iyo qadarka daqiiqada aadna fiirsanayso. Waa hagaag. Kolley waqtiyadii ugu dambeeyey ama baryahan ugu dambeeyey, kolley tiknolojiyaddu markastoo ay sii badato, markastoo casri lasii galo, waxa aad moodaa dhallinyaradeenna iyo runtii fankeen iyo dhinac kastaba daban ka eegno inuu saameyn xoogan inagu yeelanayo, macnaha in fasahaad fara badan aynu kasii qaadayno. Si marka la eego, waxaabaad moodaa in inta tiknolojiyaddu ay anfacday iyo intay uga dartay in ay badan tahay inta ay uga dartay ama inta qalad fahantay, hadday YouTube tahay, hadday muuqaalo lasoo duubaya iyo hadday tahayba sidaad heer ku gaari lahayd. Macnaheeda waxaad moodaa qof kastaa siduu heer ku gaari lahaa inuu ka eegayo dhinaca negativeka ama dhinaca xun. Bal waxaan doonayay muuqaal inaan idiin soo yaro bandhigo oo runtii dad badan ay lahaayeen keep going. Macnaha kuwan qaar ka sii liitaa way jiraan, laakiinse waxa ay u soo badanayaan dadka noocan ah ayagana waynu ka hadli doonaa iyo waxaa ku kalifay inay soo duubaan muuqaalada noocan ah. Bal iminka dhalinyaro dhan oo rag ah oo wiilal ah ayaa waxay isku howleen inay muuqaal soo saaraan ama inay bulshadooda wax la wadaagaan. Kadib waxa ay soo saareen muuqaal. Muuqaalku sidan ayuu u dhacay. Bal hadda ila yara eega oo ila yara fiirsada.
Baagaday, baagaday, buufkaday, buufkaday, biradaday, biradaday.
It's your boy
Iladay.
Saad ujeedaan, horta meesha wax lagu qoslaa ma yaalaan. Macnaha wax lala yaabaa meesha taalla, wax laga naxo ayaa meesha taalla. Inan ayuu ka hor yimi, markiiba hadal xun ayuu ku bilaabay.
Baagaday, baagaday, buufkaday, buufkaday.
Ma garan karo macnaha inay ammaantii siduu isku bedeshay. Macnaha ammaantii ayaa sida noqotay miya?
001 Alla been badnaa qofta ayda baag ma lahayn barkinay gashan jirte la qaliladan. Alla been badnaa qofta ayda baag ma lahayn barkinay gashan jirte la qaliladan. Waan kuu booday qof kaleeta doono ii moodoy nin kaleeta raadso. Aishay anigu ma aqaano, anigu ma aqaan, ma kublahan lama rabo, wale lama rabo Aishay.
Horta heesta inbaa ka boodsiiyey, macnaha hees ma odhan karno, waa cay. Caydan in ka mida ayaan boodsiiyey oo aan runtii aada u fool xumaa. Ma xaygeed maxaygeed kale wax noocaasa waan ka jara, waan boodsiiyey. Waxaan u boodsiiyey dhalinyartu been badana, been bay sheegaysay, barkinay gashanayd. Waxa uu gaadhay inan kale oo qaarlada la yidhahdo oo fanaanada ayuu ayadii gaadhay. Macnaha waa nin, waa wiil, waa qaangaadh. Saan halka muuqaalka aad ka aragtaan, raggani miyaanu xaal qabanayn? Intay inan dhan soo kaxaysteen baa eriye aanan u qalmin oon inan lagu ammaanin ay inan ku leeyihiin. Ayadana dhoogadan ama nacastan daamanka waaweyn intay iska soo istaagtay ay marba dhinac isku jeedjeedinaysaa. Macnaha way ka maskax badiyeen waxaana wiilalahay. Macnaha de iyagu raggu iyaga rijaala. Marka gabadh iyo wiil meel wada joogaan, macnaha gabadh lama canaanan kara. Marka ay garaalle ahaato, wiilunbaa canaanta yeelan kara, maadaama raggu ay runtii rijaal yihiin oy dumarka mas-uuliyagu ay ka yihiin. Inkastoo dumarku ay qalad leeyihiin oo ay ku qaldan tahay iyada laftigeedu inay soo raacdo ninka noocan u dhaqmay, balse aniga waxa wax walba igaga daran in aad tidhaahdo waxbaan samaynaya oo aad gaadho inan kale. Talabaad, ma garan kara dee goortuu baadhay Inantu inay firaasho gashantay, inay bustayaal gashan tahay. Muqdishuu joogaa, iyaduna Kenya joogtaa. Goormaad soo baadhay inanta waad soo ogaatay? Waxaasoo kale wixii rag isku dili jira, wallaahi ma aha hees waxaan oo kale.
Kuma aqaano ani kuma aqaan maa kublahan lama raw wale lama raw bemaha baakaday bofkaday bilade xabad kuma yaalo baakaday bofkaday bilade wale bemaha baakaday bofkaday bilade xabad kuma yaalo baakaday bofkaday bilade wale bemaha iga tiri, iga tiri, iga tiri baakaday, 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 baakaday.
Intaasaan ku daynayaa. Runtii isaga ayaan darro u tahay wiilka soo qaaday muuqaalkan ama le macnaha waxaan heestan soo saaray, macnaha heesbu isagu uu ka wadaa ma garan karo, laakiinse waxaan dee hees kuma sheegi karno, eriye kuma sheegi karo. Noocan oo kale waa noocii marka la maqlo ama halka lagu arko inta loogu tago la jeebeyn jiray ama la xidhi jiray. Macnaha noocan oo kale waa noocii u baahnaa in wax laga qabto ama cilaajida la geeyo ama u baahnaa 6 bilood oo dhaqan celisa, macnaha in la xidho oo jeel loo taxaabo, sababtoo ah laba jeerba wuu qaldamay. Marka koowaad wuxuu ku qaldamay inan dhan oo muuqaal la soo saaraysa oo muuqaal la soo duubaysa oo waqti la bixisay oo macnaha waqti gelisay oo damacday inay wax la soo saarto, inuu ayada laftigeedu intuu ku wareegaalaysto ereye inan lagu ammaanaan arki jirnay. Haddaynu arki jirnay indhadeerayey, haddaynu arki jirnay qoraxdoo aroortii dhulka soo abaarto, ereyo noocaasoo habla lagu ammaano haddaynu arki jirnay ama aynu maqli jirnay ama aynu horeba u aragnay, maanta waxa ay maraysaa in hablaha la caayo, calaashaan aflagaado loo geysto, lugtaday, madaxaday. Bal maxaa dee adugu waxaan afkaa lasoo wada marin karin. Hees horaan arkay, macnaha hees ma oran karno, cay horaan arkay oo muusig loo saaray oo la leeyahay, macnaha cay caadiyo la iscaayo la leeyahay, hooyadaadu waxaa ku samee caadiya, bahadaday abaha waxaa ku samee. Eeg hadda caadi la isku caayo, adigu tii wadooyinka caadiga. Marka waa dhalinyaro waxaa samaynaya. Mana qurux badna waxyaabahaasoo kale media lala soo istaago, mana qurux badna waxyaabahaasoo kale in hablaheenii inta lasoo kaxaysto sumcadoodii iyo wejigoodii iyo karaamadoodii lagu ciyaaro. Nimankana waxay u baahan yihiin runtii in la xidhxidho. Macnaha way soo badanayaan, maalin maanta kusii xigto way kasii darayaan. Horeyn uga hadlaynay qaar hore, maantana kuwanaad arkaysaa. Macnaha dadkii marka dhinac laga eego tiknolojiyadda maanta halkaa maraysa, dadkeennii ayaad moodaa in ay jecel yihiin xumaanta, in ay xiiseynayaan xumaanta, in ay dhegaysanayaan xumaanta. Taas ayaa waxa ay koosgaraynaysaa qofku inuu yidhaahdo wax wanaagsan lama rabo ee maxaa la rabaa. Majority bulshadeeniba waxay u badatay negative. Macnaha kuwan xumaanta samaynaya waxa batay iyaguna intaasoo kun oo qofa xumaanta jecel. Eeg hadda, marka negativekii baa inagu batay, positivekiina waa inagu yaraaday. Midka wanaagsan ee wanaag wada waxaa loo yaqaanaa nin waalan, waxaa loo yaqaanaa nin xanuunsanaya, waxaa loo yaqaanaa nin aan dantiisa aqoon, waxaa loo yaqaanaa nin ummadda iyo dadka kala diraya oo kala eriyaya. Macnaha wax weyn aniga iguma aha kan inaan keeno, wax weyn way igu tahay ha wallaahi, laakiinse de waxba igu qaadan mayso inaan bartan dad keeno aan idhahdo halkaas soo boodboodo. Waan aragnay qaar badan oo intay jananadooda habla keenaan, muusig u daaraan, kamardal ku qabanaya oo la boodboodaya. Ano taa waxaan u samayn waayaa anigoo sharaftayda ilaashanaya, ta reerkayga ilaalinaya, ta ummadda Soomaaliyeed ilaalinaya, ta wiilasha Soomaaliyeed ilaalinaya. Eeg hadda, sharafta haweenka hablaha Soomaaliyeed ilaalinaya, halka keeni maayo inan Soomaaliyeed oo waxaa samayn maayo. Macnaha xumaanta aad samaynaysaa waxa ay saameyn ku yeelanaysaa runtii bulshada aad ku sugan tahay. Macnaha wiilka xumaan sameeya ama qalad sameeya la oran maayo hibil imika demban oran hebel baa wax sameeyey, magaciisa mar qura maa sheegin, waa wiil Soomaaliyeed. Dhammaan inamada Soomaaliyeed oo dhan ayuu saameyn ku yeelanaya. Sidoo kale inanta qalad sameysaas kadaalik sidoo kale. Marka inaynu is ilaalino, iswacyi gelino, in xumaanta iskaga dignaa aad bay inoogu fiican tahay, aadna way u qurux badan tahay. Tanoo kale haddii aan meel wada joogi lahayn ama kuwan oo kale haddaan meel wada joogi lahayn, xaqiiqatan anigu waaban dacwo tegi lahaaba, saldhi halka igu dhow baan tegi lahaa. Macnaha haddaanay dowladda waxba ka qaban karin, xitaa inta soo farsaaro lahaa, war waan tegay, dowladda waxba way ka qaban weyday, waalidiin ma laha, waa bulshada dee kaalay aan gacan saarnay. Macnaha noocan oo kale noocii lagu shahiidi jiray wey, waa noocii madaxa laga guri jiray wey. Waayo boqolaal kale oo dhalinyara ayaa ku dayanaya. Waxaa inagaga daran dhalinyarada iyaguna intay dhegeystaan hadhow talo meelaha ka daaraya ee hablo kale ku samaynaya, maxay iga day, maxay iga day. Wallahi wadooyinkeena ku dhaafi doonaa, waynu arki doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga. Macnaha meel fog inaan wax ka eegna ayaa qurux badan, ee meel soka inaan wax ka eegna maaha.
Dad baa dhegeysan doona oo sida heesaha caadiga u dhegeysan doona oo dhalinyaro ah oo waxaa isku samayn doona oo TikTok iyo meelo badan lagu arki doonaa. Haahey, waa runtay, beenna maantaasi waana sababta aynu uga hadlayno, aynu iskaga wacyigelinayno. Aad iyo aad baa umahadsantii. Waa inoo kalanta dambe iyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulano. Channelkan hadduu ku cajibiyey, matalan runtii haddaad muuqaalkan aad ka heshay weeye, channelka subscribe sii saar, kambalaalkan furo si aad mar walba aad noola socoto. Waa walaalkan Halabuur Cawil boo idigaga tegaya. Sharafteena iyo sharafta haweenka Soomaaliyeedba aynu ilaalina ragow, meel kastoon joognaba. One love.
Yeah.